10kii ugu fadliga badnaa maadaama ay bilaabatay, acmaasha ugu fiican oo la sameeyo waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago acmaal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aad u ajir badan, loo baahan yahay inaad samaysid 10ka maalmoodoo aadka u fadliga badan. Camalka ugu horeeya loo baahan yahay inaad samaysid 10ka maalmood waxaa waaye xaji. Haddaa awoodid inaad xajisid, laanna xajka dembigana waa lagugu dhaafaa, jannana waa ku gelaysaa. Xadiidka koobaad, rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladathu ummuh." Xajka oo lala imaanin rafadka iyo fusuuqa lala imaanin. Rafadka waxaa qofka inuu xaaskiisa la mucaashiro, fusuuqana waxyaala muxaramaadka ama dembiga inuu la yimaado ama violation xaj ku saabsan inuu la yimaado. Labadaas hadduu qofka iska ilaaliyo, wuxuu soo noqonaa maalintii hooyadiisa dhashoo kale. Cajiib! Macnaheeda waxaa waaye dembigaaga dhan waa lagu dhaafa. Xadiidka labaad, nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka mabruurka ah abaalmarintiisa waxaa waayoo keliya janna. Ilaahay oo ahlu janna naga dhig. Labadaas xadiid waxay noo sheegaysaa xajka inuu aad u qiimo badan yahay, ka mid yahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Haddaa awoodid inaa aadid xajka, aad khayr Allaha ku siiye. Arrinta labaad, walaalayaal, waxaa waaye assawm, soon. Soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu fadliga badanoo Ilaahay loogu dhowaado. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, xadiid qudsi noogu sheegay: "Assawmu lii wa ana ajzii bih." Ilaahay wuxuu yidhi: "Soomka anigaa iska leh, ajirkiisana anigaa bixinaya." Taas macnaheeda mataqaanaa? Soonka waxaa waaye ajir badan oo la xisaabi karin ayaa lagu helaa. Bishaana waa bishii ajirada badan la aruursanaya, gaar ahaan 10ka maalmood. Sidaa darteed 9ka maalmood ugu horreyso ee bisha Dilxija soon. Xadiidka labaadoo soonka ku saabsan, nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaana yasuumu attis min Dilxij. Nebiga wuu soomi jiray 9ka maalmood ugu horreysa ee bisha Dilxij. Sidaa darteed soonka ku dadaal bishaan, gaar ahaan 9ka maalmood ugu horreyso. Arrinta saddexaad oo aadka u qiimaha badan oo loo baahan yahay waxaa waaye inaad ku dadaashid takbiirta, adkaarta takbiirta, taxmiidda iyo tahliisha. Arrinta afaraad oo aadka u qiimaha badan oo loo baahan yahay inaad ku dadaashid, walaal, waxaa waaye acmaasha saalixa badi, gaar ahaan salaadaha sunnooyinka. Waajibka waajibay kugu tahay inaad tukato, salaada sunnooyinka badi, lan Nebiga sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: camal la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fiican camalka 10ka maalmood la samaynayo. Waa 10ka maalmood Dilxij waaye. Camal kastoo wanaagsan, salaadii, soonkii, qur-aan aqriskii, adkaarta ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Arrinta shanaadna waxaa waaye adducaa. Bishaan ducada badso. Ducada ugu fiicanoo lagu ducaysta mataqaanaa bishaan? Haddaa rabtid inaa ogaatid ducada ugu fadliga badan oo lagu ducaysto 10ka maalmood ugu fadliga badan, waa inuu xalaqada soo socoto berri, insha Allah tacaala. Ilaa xalaqada soo socota laga gaaraayo, dhagayso, ku camalfal, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.